From Daacish, Al-Shabaab, madasha kuwa la baxay, kulli waa ka soo horjeednaa, mana rabno.
Sheekh Shariif, naga xishoo. Xaadoole waa ka xishoodee, naga xishoo inuu walaalkaa ka hadal siiyo, walaalkiis oo wax magarad ah inaad ka hadal siiso wax ku naqmaysid.
War Jenaraal Mungaab raalli kama nihino, madaxweynaha qaranka raalli kama nihino.
Nabadoonnada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelweynta Galmaax Yoonis oo kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hor yimid hadal ka soo yeeray nabadoonno ay sheegeen inay gaf ku geysteen magaca Galmaax Yoonis, kuwaas oo la kulmay mucaaradka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in Galmaax Yoonis ay leeyihiin nabadoonno la yaqaano kana diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay sidoo kale baaq u direen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku eedeeyeen inay kicin bulsho ay sameeyaan markasta. Waxayna dhanka kale raaligelin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Tabasho manay qabaan dhaqankooda iyo siyaasigooda iyo duubkooda ay tabashaday qabaan u sheega karaan, ee iyo fagaaro la tago ayagoo cidda matelin ciddaa matelna ay dhahayaan waa been aan leennahay, waa been aan leennahay. Dadka ee hor kacaaya ee markaas maha ka qajafayane, ninna xildhibaanka Galmaax Yoonis matelow la dhashay, nin cid walaalkiis tolka matela ee Galmaax Yoonis matela ase matelaad lagama rabo. Ninkii inuu haddaan inuu matelo rabo ee ku owrkacsayana waxaan leennahay walaalkaynow naga joog, raalli naga ahaw. Ninka ay yidhi afayeenka malaaqaan nahay waa ina malaaq shawri, waa aaminsannahay inuu gaarka malaaqaynaya, laakiin asi maanta ma duubna, ciddana uma hadli kara, laakiin wuxuu dhihi karaa walaalahaynow eeddaanaan qabnaa, Mataan Cabdullow eeddaasaan qabnaa, ha naloo doono, waa u furanta, laga diidi maa. Laakiin inuu fagaara ka hadlo unuku uma idman, umana diran, noogumana matalo. Mataan Cabdulla dhaqanay leeyihiin, dhaqankooda waa ka inta fadho intuu joogaa halkii maqanno kanuu ku meersan yahay.
Dadka oo dawarsada ma nihin unug lamada cunug oo duurka tegayso oo nabadoonyo loo haasto oo isnabadoonay haayo, waxa waaye Galmaax Yoonisay ka dhasheen. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuudow wixii shalay ku gaaray oo lagaa sheegay horta waa kaaga mahad celihaynaa, raalli ka ahaw, kun joor raalli ka ahaw. Inuu Galmaax garabkaada yahay, inuu Galmaax garabkaada yahay oo waxtarkaada og yahay oo meel arka maaha oo tagtaba guulka keenayso oo horta Galmaax kugu taageersan yahay, Galmaax garabkou kaa rogaahe, soo dhawaaw, raallina ahaw. Xasan Xuseen Muungaab ninka la leeyahay, ninka dalka u dhashay ee shaqada laga rabo ee Mataan iyo Galmaaxsi u dhashay maro maro a caddaanta ugu shaqeeyahayna waa caddaanta. Ilmaha Mataan Cabdulley ka dhasheen duurka dawarsahaayo hala arka inuu la qabsado lama rabo, hala arko leeyahay lama rabo. Mataan saddexuu u dhashay, saddexda niman la arka waxay leeyihiin nabadoon baxsan oo la yaqaano. Waxaan rabnaa nabadoon duurka ma uunmo, nabadoon koofi soo gashay ushaada soo qaaday anaa nabadoon eena mar socdo, nabadoon inuu gadaal daabdhaagan yaha la rabaa, gadaal inuu daabdhaagan yahay.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka waxaan ka raaligeliyaa dadkii warkii ka yeeray wax magaratada dabaal wuxuu sheegaya ma oga, haddana haddii wax lagu sii shabakad waa ka daran yahay. Waxaan raaligelinaan ka bixinaynaa, walaxaan la ognaha ma ahan, walaxaan la qabna ma ahan, raaligelinaan ka bixinaynaa.
Sheekh Shariif, naga xishoo annaga dadka eheladaada ah iyo nabadoonnadaada. Xildhibaankayna waa ka xishoodaa, kanba hadalsiiyo xildhibaanka dadkan waa xildhibaan Xaadoole, dadka adiga kula dhashana waa kuwaan lafweyn fadhiya, waa ognaha, waa naqaanaa. Xaadoole waa ka xishoodee, naga xishoo inuu walaalkaa ka hadal siiyo, walaalkiis oo wax magarad ah inaad ka hadal siiso wax ku naqmaysid, raalli naq. Aan rabaa oo aan meesha ka sheegayaa qoladan hadashay wax ay matelaan iyo waxay yihiinba annaga ma naqaano, wax aan u dhiibanno mana. Dadki dadkan matelayay oo taladii ka go'day waa dadkan, dadkaas waa fidno wadayaal, cid ay matelaanna ma jirto, waxaan u dirsanna ma jirto. Dadkooda dhexda ha ka soo galaano, cid u diidaysa male dowladda.
Waa qabatay, ma aqaano waxay u daysay. Aniga xildhibaankaasaa lagu sharfay, xildhibaan Xaadoolaa soo deeyey, dulmigana meeshiisay kasii wateen. Adiga dowladay, dadka fidna wadayaalka ahee qarandumiska ee mudane madaxweyne Xasan Sheikh inay fidna u abuuraan raba, dadkaasi ka yeeli mayno, mana ka aqbalayno. Halkan ugu mahad ballaaran iyo garab istaag u muujinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, duqa caasimadda, duqa Muqdisho. Ma garab istaagsannahay? Ma la shaqayhaynaa? Dad kale oo magaca ku hadli kara maa jira?
From Daacish, Al-Shabaab, madasha kuwa la baxay, kulli waa ka soo hor jeednaa, mana rabno, mana rabi doonno.
Horta ha cabsanina. Xasan Sheekh iyo Muungaab iyo inta wasaarada iyo wasiirra la shaqeeya, ha cabsanina. Galmaax Yuunis oo 400 kilomitir ku wareegsan oo beriga hadduu yidhaho waxaas ma rabo, waxaas ma raba hadduu yidhaaho, aan maxay ahaaday cid jooji karta ayaan jirin, dariiq la soo mari karnaa jira. Raalligiisaa lagu joogaa. Calool waaye, waxaa waaye waa maxay? Fulkaano danse waaye, fulkaano nabaddarrada loo rabo. Nimaa wuxuu yidhi, Shariifow, lacagtaan kuu soo dhiibna haddaad Maxamed dagaalka ridi karo. Anigu waa la soconaa siyaasadda. Haddaad Maxamed dagaalka ridi karo, waxaynaan kaa rabnaa lagura ogtay hadda kahor. Waxaan kaa rabnaa lacagta laguu soo dhiibo Imaaraadka laga keeno ee laguu soo marsiiyo degmooyinka degan ee nimanka ridaha kaa roga ay leeyihiin, ya oo habartaa ku dil, walaalkaa ku dil, dadkaaga isku dir, barakici lagu leeyahay, ka fiirso.
Waxaan taageersannahay 100% oo more than 100% waxaan taageersannahay maamulka hadda jira, dowladda hadda jirtaan taageersannahay haddaan nahay Galmaax Yunis. Waxaan taageersannahay madaxweynaha dalka ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku magac dheer Dal Xoreeye ayaan taageersannahay. Mar labaad waxaan taageersannahay maamulka gobolka iyo intii la shaqaysoo dhan dowladda ayaan taageersannahay. Wixii ka soo horjeedana waa ka soo horjeednaa. Hadday ka kacsan weysana garabaan u dhaha dowladda, orogaynaan qabsaynaa, koofigana waa dhigaynaa, nabadoon waana soo dhoweyhaynaa intaas.
Madaxweyne, intan waa Galmax, dhulka meesha Galmax waay. Waxaa jooga waxa wax ka soo yeerana waa ciyaal yaryar. Nin bertokool ahoo maanta hebel waa la leeyaho, waa nin dhaqana kama soo yeerin. Waxaan kaa codsanay horta ka raalli ahaadaas, boqolkiiba 100 ka raalli ahaada. Waxa wax loo qaban karo amba wax lagu waxay karo waa nimanka meeshaan fadhiyo koofiyada leh, waa niman bertokool ah, waa niman wasaaradda arrimaha gudaha ay siisay dukumiinti ay siisa waay. Waxaa marka ninka haddii wax la qabahaayo, haddii wax la qabahaayo, nimankaanaa leeyahay waryaa hebel iyo hebel ma mataqaanaa ii sheeg ma arrintaas wax laga qabto, ninkan waxuu tabanaya xayna la dhihi karaa, ayagaa la weydii karaa. Laakiin nin maana nimanka u imaan, abadoonkiisa u imaan, nin maana qaraabadiisa u imaan, hadduu bannaankaas istaago oo keligiis uu ku qabsado, mataqaanaa keligiis caways ku qabsado, waxaa waaye ninkaas waa nin gooniya waay, baxarkiisa gooni waay kaas. War dadkagaa ka bixin, walaalkaa kaligaa waraabaa meel kugu cunin. Taas intaas uga baxaya. Walaalkii Xasan Muungaab, Xasan Muungaab intaana ka dhashay, darajada uu hayana maanta intaana u hayaa iyo inta kaloo mataqaanaa kolay shan lixda kunood mataqaana ku nool gobolka Banaadir. Waxaan leenahay Xasan Muungaab, khayr Allah kusoo mahadsan tahay.
Hadal gaf ah ee shalay ka soo yeeray qola meesha la yidhaahdo Jasiira sambuus ku cuntay aan rabnaa maanta inaan raaligelin ka bixino. Waxaa la rabaa, waxay yidhaahaan beeshaan markay mahmaahayaan, ratiga Ceelcadda mariid iyo maaxay ku buuway markaatigiisaa badnaa yidhahaan. Hortii maanta kadib yaanay la sirin Galmaax Yoonis. Hadday hadlaayaan raggaana arkaysin, haddaa kuwaan arkina waxa kale been waay, feeg waay, original ma ah. Waa kan originaalka. Waxay meeshaan ka caddeeyeen koofi weyntii Galmaax Yoonisee la yaqiinay duubabka ahay ee Galmaax Yoonis raalli ka yihiin oo xildhibaanka og yahay, duqa magaalada og yahay, ee madaxweynaha qaranka og yahay, in wixii meeshaas ka yeeray Galmaax ayna mas-uul ka ahayn, raallina ka ahayn ee meeshaan ka sheegeen.
Julasha warbaahinta Dalsan, Muqdisho.